Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhaaxaan dhawaaqee dheg baan jalaq la ii siin. Horta in badan baan la hadlay reer Burco, aan ku idhi, wuxuu yidhi dhigdhigtaada mooye dhudhacaaga hubso. In badan baanu wada hadallay, maanta waxba canaanan maayo, hawl baana haysato, dadku hawsha haysato ka mid baanahay. Dowlad hoosena waa ognahdo, waqtigoodiiba waa dhammaaday oo u caban mayno oo waxba weydiisan mayno, odhan mayno wax naga caawiya. Ilahay baanu caawime ka sugaynaa. Taas waa taa. Waxa muhiimiyaddu ay tahay in dalka laga taliyo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo. Nin waliba maalin buu soo marayaa, taariikh buu kaga tegayaa, waxba dub ugu noqon mayno. Waddanka ninkii maalintaa hayaa muhiimiyaddu waxa weeyaan inuu ilaaliyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo. Waxaynu maqlaynaa laba xusbi baa qabsanaya, maxay tay, doorasho qabsanaya. Ninka hadalkaa yidhi waxay ila tahay aniga dee waa nin yidhi Somaliland waktigii markay doorashada gaadhaabay burburaysaa. Guddi baynu lahayn oo guddidu haddaynu aanu garan weyno, aanu nidhi war hala kala diro, dee maaha in sanka nalaga geliyo. Ilaahay iyo ummaddiisuna waa og tahay inaanay qasab meesha aanu jirin, waa la arkayaa inaanan waxba diidin, waa la og yahay. Laakiin waxaa diidaya nin kale guddida inoo dhexda ah baan qasab kaaga dhigaya, sanka kaaga gelaya, dee bal kaale nagaga gelayo, kaale Burco dixniya kugu jiraa. Waxa aan leeyahay runi run, beeni been. Annagu gobolkii maayirka iyagu sheegay ee raggaanu joognaa ee dee ninkii xoog wax ku wadow kaalay. Waxaan ogahay meesha la yidhaahdo Boorame inuu madaxweynuhu markii doorashadii au ka khudbadaynaya au yidhi maanta galbeed baa madaxweynihi iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba yeeshay, taas wax ku qabsada oo wax noogu qabta. Maanta waxa aan leeyahay mar haddii gobolkii labaad ay Boorame tidhi gobolkii labaad baanu nahay, dee wuxuu yidhi maxay tay cidday ka ilaad haystaan waa la fahmayaa. Burco waa meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa meesha Somaliland ka taagan tahay. Caawa haddaanu ku dhawaaqno inaanu Somaliland laga kaaftoomo, Burcunbaa awood u leh, meel kaloo awood u leh ma jirto. Naanu maxaa yeelay dee halkana laga doortay, halkii laga doortay baana wax laga bedeli karaa. Somalilandna waanu ku adagnahay, ma nihin xusbi meel kale waxu wada. Han laga daayo aflagaadada. Markii muxuu yidhi markii awood la waayey wax lagu qabtay in la yidhaahdo Xamar bay wax u wadaan oo caynkanay wax u wadaan. War Xamar mabaanaan arag.